Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta shir guddoomiyey shir wasiireedka maamul baahinta Puntland oo ay isugu yimaadeen xafiiska hormuudka maamul baahinta Puntland iyo wasiiro ka socday wasaaradaha bahwadaagta la'a mashruuca. Kulanka ayaa looga hadlay soo koobidda maxsuulkii ka soo baxay shirarkii guddiga farsamo ee maamul baahinta Puntland ee qabsoomay 6dii ilaa 7dii bishii Nofembar ee sanadka, heshiisyada qabyo qoraalka ee wareejinta dugsiyada hoose dhexe iyo baraha caafimaadka ee degmooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo, kabka dowladaha hoose ee ku jira miisaaniyadda guud ee dowladda Puntland ee sanadka 2021 iyo cusboonaysiinta siyaasadda iyo cutubka geedi socodka maamul baahinta Puntland. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska hormuudka maamul baahinta Puntland oo ka mid ah mashaariicda sida tooska u hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ku soo dhammaaday guul. Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.